Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada barnaamijkeena duurnimo ee Latest. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare. Barnaamijku waxaa taabagelinayaa markaasi shirkadda Altaqwa ee iyagu markaa kugu soo dhoweyn doona dalka Sacuudi Carabiya. Dabcan qodobo dhowr ayaan barnaamij kusoo qaadan doonaa, saanu sheegnay, oo uu ka mid yahay wiilka Real Madrid Tchouameni yaa la siin doonaa abaalmarinta The Best ee FIFA ay bixin doonto, buuq fara badan oo durbe ka taagan, mushkilad ayay dhex dabaalanaysaa Man City, iyadoona markaasi aan ka hadli doono Pep oo isagu yidhi aniga waan duqoobay oo waxaan noqday cajuus, iyo sheekooyin kale oo ku saabsan arrin muhiim uu ka hadlay. Real Madrid oo bilowday durbe inay la hadasho dhaymankii Bayer Leverkusen, iyo City oo dhinaca kale kaga dhegan laacibka oo daraf kale ka haysata. Sidoo kale wararkii ugu waaweynaa ayaan eegi doonaa iyo cabsida Barcelona ay dhex dabaalanayso markaasi. Meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share gare, soo dhawaada. Waxaad la socotaan wiilkii Tchouameni saacadihii ugu dambeeyey warbaahinada kala duwan inay ka hadlayeen ninkan iyo weliba joogitaankiisa kooxda Real Madrid, shaki inuu ku jiro. Markaas nadiga waxay diyaar u tahay inay iibiso haddii dalab munaasib isagu uu u yimaado baa layidhi. Yacni naadigu waa iskusii xumaysanaysaa, yani heer zero ma gaarin, laakiin markii hore taageerada uu lahaa ma helayo baa layidhi ninkan. Ma filayo Madrid inay ku degdegi doonto sanagan ninkan, inkastoo ninka wixii laga rabay wow usan la imaanin, laakiin haddana aada uma xumayn. Yani laacib iska macquula oo iska jiidmi kara, mustawihiisu dhexdhexaad uu yahay ayuu isagu ahaa, laakiin ma ahayn laacibka wowga ah, mana ahayn laacibka aadka u liita ee xumaa. Marka dadku waxay isku dhex darayaan ninkan mustawihiisa sidaas. Ninkan mustawihiisu 100% ma wada xumayn, 100%na ma wada fiicnayn, laakiin adigu waxay rabtaa baa layidhi laacib kale oo ka wanaagsan inay qadka dhexe keento, sababtoo ah sanad iyo laba ka badan Madrid fursad kuma siinayso. Markaas waxaan aqrinayay warbixin dheer oo laga daabacay abaalmarinta The Best. Guddiga maamulaya abaalmarintan waxay ka fakarayaan baa layidhi laacibka la siin lahaa. Vinicius ma aha baa layidhi. Marka okay, Vinicius haddaan la siinin, yaa la siinaya? Rodrina ma aha baa layidhi. Waxay ka fakarayaan Messi, maadaama 37 jir uu yahay, ma haddii waddankiisana lagu qabanayo koobka naadiyada dunida, maxaa loo siin waayo ninkan, naadigiisana markii ugu horreysay ka qayb geli doonto? Marka laakiin aniga ma qabo hataa Messi inuu isaga qaadan doono, ma qaba taas ani hataa, sababtoo waa fadeexa bay noqonaysaa. Yani ma Messi ka shaksi wax walbuu mudan yahay kubadda cagta markay joogto, laakiin geesta kale markaan ka hadlayno, qofku waa shaqaystay. Tartama Messi kama qayb galin tartamada la isku siiyo, Champions League-na ma joogin, horyaalkiisana kama tirsan horyaalada, aslana kuma guuleysan. Marka waa iska warbixino la qoray, laakiin ma garanayo, wargeysyo waaweynaa qaatay warbixinada markaasi, laakiin waa laga yaabaa inay dhacdo taa. Hadday dhacdana waxay noqonaysaa fadeexad kale. Abaalmarintana Vinicius in la siiyo maxay ti ama Rodri la siiyo, waayo Rodri xulkiisana waa u qaaday, horyaalna waa la isku siinay iyadu xulkaaga baado ka horba. Messi soo laguma siin The Best? Abaalmarin uu Lewandowski qaadan lahaa soo lama siin? Lewandowski waa sanadkii la dulmiyey oo kale ka mid tahay mugta waxyaabaha Ballon d'Or-ka ka dhacay, fadeexooyinkii ka mid tahay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee Man City in shaxdeedu oo kooban, xidigo badan ay ka dhaawacan yihiin. Man City squadkeedu lama filayo inay markaasi 100% noqon karaan. Waa taa sababta aada nadigu ay uga baqayso markaas. Ma jeclaysanba odabeeb, waayo Rodri waa ka dhaawacmay, rag badan oo muhiimana way ka maqan yihiin. Waan qabaa Kovacic oo kale inuusan mustawihiisii ahayn, Kyle Walker dhaawiciisa, Grealish markaad aragtid.
Kevin De Bruyne, Savinho oo isagoo hadda dhaawacmay, Rodri oo hore u dhaawacnaa, Oscar Bobb. Nadigu 13, 14 bay kulanka Bournemouth haystaa baa la tilmaamaya, taasoo caqabad ku ah markaas. Sabab ka mid a asbaabihii Haaland loo ciyaarsiin waayey, laacibku daal badan baa ka muuqda buu yidhi Pep. Marka waxay keentay tartamada qaarkood inay daayaan, sababtoo markaad adiga aad ku ciyaartid xidigaha qaarkood waxay ka dhigan tahay adoo tartanka daayay macnaha. Gesta kale, Pep Guardiola waxa uu isagu tilmaamay in uu da'diisu ay korortay, isla markaana sidii hore uusan ahayn. Da ahaan waa weynaaday buu yidhi, cajuus baa noqday. Yani wuxuu la jeeday mustawihiisa inuusan ahayn dee sidii la rabay. Yani weli waa ciyaaraya, laakiin marka aad fiirisid da'da qofkuu dareemaya, wuxuu ku yiri aniga heerkayga weli da'daan dareemaya inay culays igu hayso. Marka maalin baa Messi uu ka hadla, wuxuu yidhi jirkaygu maskaxdeeda waxa ay samay dhahayso jirkayga iima ogolaanayo buu yidhi. Maskaxdeedu waxay samay leedahay jirkayga iima ogolaanayo. Waxay ahayd hadal iyo arrin xigmad ku lahaa oo ku muujiya ninkan markaasi inuu jiro. Marka dabcan Barcelona waxaa la tilmaamaya cabsi inay qabto markaas ama loo baqayo. Dabcan waxaa hadlay Raphinha, wuxuu sheegay isbuucii ugu horreeyay baan ogaa buu yidhi ninkan inuu imkaaniyaadkiiga arki karo, weliba jeclaan doono ninkan. Flick wax kasta uu ka dhigay kooxda dood kama taagna. Shalay player of the month Lewandowski la siiyey, under 23 waxaa la siiyey laacibka ugu fiican ee 23-ka ka hooseeya Pedri, coach of the month Hansi Flick waa la siiyey. Waa bil kale abaalmarina iska qaadanayaan. Weliba Raphinha Agosto uu qaatay, Yamal wuxuu qaatay September, Octoberna waxaa qaatay Leva. Waxay ku tusinaysaa marka saddexleeda weerarka inuu wax kale ka dhigay. Lewandowski waayadan isagu Barcelona joogo ma ahayn baa u tartami karo, way ku adkayd. Raphinha iska badaa markaasi, Yamal baa isku dayay laakiin kuma filnayn, sababtoo adi markaad guulaysato unbaa bandhigaaga shaksiga la arkaa mugta. Laakiin cabsidu maxay tahay? Barcelona juhdi waxay bixinaysaa aan sahlanayn, cadaadis, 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 daal badan baa xidigaa ka muuqda. Qaabkan hadday kusii socoto saameyn ma ku yeelan doontaa marka la gaaro March, Abriil, waqtigii mira gurashada ee koobabka la qaadi lahaa? Adigu maxay kula tahay? Commentiga hoose imo, fikirkaaga nagula wadaag haddii markaa Barcelona saameyn ay ku yeelan karto waktiga la gaaro gurashada miraha. Markaasi sii share garee, saaxibadna wadaaga.